بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني لما baxay تنبيهات حول أحكام تخص بالمؤمنات. Darsigani ama xalaqadani waa xalaqadii sagaalaad, waana fasalkii toddobaad, waana safxada 73 aniga kitaabkan hayo. Biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa, caawa kelimadeennu, darsigeennu, cashirkeennu, xalaqadeennu waxay ka hadlaysaa axkaamun takhusu bilmar'ati fii baabi asiyaam, axkaamta khaaska ku ah dumarka xagga soonka. Mu'alifku raximahu allah wuxuu ka bilaabay sawmu shahri Ramadaan waajibun calaa kulli muslimin wa muslimatin, wa huwa axadu arkaani alislaami wa mabaaniihi alcidaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Mu'alifku raximahu allahu jalla wacalaa wuxuu ku bilaabay oo uu yidhi bisha Ramadaan oo la soomaaye ama soonka bisha Ramadaan wuxuu waajib ku yahay nin kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslimaad ah. Khaasatan wuxuu ka hadlayaa dee hadday qaan gaadhaan baa laga hadlayaa, laakiin qof walba oo muslima waajib buu ku noqonayaa, muslimin baaliqin caaqilin qaadirin muqiimin khaalin can ilcawaarid baa la yidhaahdaa. Yacni kelimaadkaas waanu u baahannahay hadda aanu sheegnay oo soonku yuu ku waajibaa. Sheekhu wuxuu yidhi horta soonku waa waajib calaa kulli muslimin wa muslima buu waajib ku noqonayaa, wa huwa axadu arkaani alislaam wa mabaaniihi alcidaam. Waa mid ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah iyo islaamku waxyaabaha waaweyn ee uu ku dhisan yahay ee tiirarka ah tiir ka mida weeye. Marka koowaad daliilka qur'aanka ah baa ku tusinaya soonku inuu waajib yahay. Suuratulbaqara aayadda 183 rabbigeen wuxuu ku leeyahay jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kutiba waa la farad yeelay oo waa laydinku waajib yeelay, calaykum dushiinna assiyaamu, soom baa laydinku waajib yeelay ama la idinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Sidii umamkii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey ayaa idinkuna waajib la idinkaga dhigay. Haddaba soonku wuxuu ku waajibaa calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima oo gaal baa ka baxaya, oo gaalada waa laga doonayaa waajibaadka inay la imaadaan, laakiin albaabkii hore ayaynan ka soo gelin. Albaabkii hore oo laa ilaaha ila allah, idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Haddii loo yidhaahdo war laa ilaaha ila allah dhaha, waa ay ka santaagayaan, marka ma ayna soo gelin. Qiyaamo ma la weydiin doonaa mise lama weydiin doono? Ikhtilaafaa culummada dhexdooda mas'aladaa ka jira. Inse la weydiin haya dheh, Maxaa yeelay addoonka cibaada loo abuuray, cibaadadii waa la weydiin, tawxiidkaana ugu horreeya. Idan qofka soomaya waa inuu muslim yahay kow. Qodobka labaadna waa inuu qaangaadh yahay, oo ilmaha yar baa meesha ka baxaya oo dhihi doonaa fa idaa balagat alfataatu sina atakliifi biduhuuri ixdaa amaaraati albuluuqi calayha wa minha alxaydu fa innahu yabda'u wujuuba asawm fii xaqihaa buu sheekhu dhahayaa. Idan qodobka labaad waa inuu qofka soomaya uu yahay qaangaadh. Meeshaa waxaa kaaga baxay qofkii yaraa ee sagiirka ahaa ayaa markaa kaaga baxayo. Hadduu sooma ilmo yar dee ajir waa uu loo qori, laakiin asaga takliif iyo waajib saaran ma aha. Idan qofka waa soonka laga raba waa inuu muslim yahay, waana inuu qaangaadh yahay. Qofka muslimnimadiisa aan ku noqde qofka muslimnimadiisa saddex arrin baa lagu taxqiijiyaa. Bima yahbutu islaamu lmar'i waa saddex weeye. Qof gaal ahaa oo soo islaamay, waxa uu ku soo islaamaya waa kow oo waa laa ilaaha ila allah. Waxaa kale oo qofka muslimnimadiisa lagu gartaa asagoo tukanaya in la arko oo muslimku fa in taabuu wa aqaamuu salaata buu alla yidhi. Haddii ayagoo tukanaya la arko muslimiin weeye. Waa qodobka saddexaad ee qofka muslimnimadiisa waxaa lagu bimacnaa midda salaadda sa u fahamtaan. Haddii aad masjid soo gasho ood aragto nin tukanaya oo maxaa la yidhaha shalay gaalnimo ku ogeyd, ood aragto isagoo tukanaya, horta waxaad leedahay de waa muslim. Qofka islaamnimadiisay daliil u tahay. Ka kale waa midka meesha fadhiya ee aan tukanaynin. Hadduu muslim sheeganayo tukanayninna dee xaalkiisa waad ogtihiin. Laakiin waxaa kale oo lagu gartaa qofka muslimka muslimnimadiisa min abaweyni muslimayn, inay laba waalidoo muslimiina dhaleen, sida innagoo kale hadda goor tawxiidka laguu qabtay ma ogtahay adugu muslimna waatay. Marka qofku waa inuu muslim yahay, saddexdaa waa inuu muslim ku noqdo mid uun. Waa inuu baaliq yahay oo qaangaadh yahay. Qaangaadhkana waxaa la yidhaahdaa calaamado lagu qaangaadho baa jira. Haddii aan gabadhi ka soo qaadno calaamadaha ugu waaweyn ee ku qaangaadho waxaa ka mid a caadadaa ka mid a. Yacni gabadhu hadday caado hesho way qaangaadhay weeye, waana midda innaga haddana khusayso weeye. Waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa meeshaa ka baxaya ilmihii yaraa. Qodobka saddexaad waa inuu yahay qofka soomaya qof caqligiisu joogo. Halkaa waxaa kaaga baxay qofkii waalaa, nacuudu billaah, qofkii uusan maskaxdiisu joogin ee maskaxdiisi la qaaday baa meeshaa ka baxaya, khaybuubada ku jira een waxba ogeyn. Marka qofka waa inuu caqligiisu joogo, maxaa yeelay alcaqlu huwa manaatu takliif. Meesha takliifka laga fiirinayo waa caqliga. Sidoo kale waa inuu yahay musliman baaliqan caaqilan qaadiran. Sidoo kale waa inuu qofku yahay qof awooda. Halkaa waxaa kaaga baxaya qofkii xanuunsanaa ee ama u xanuunsanaa xanuunka hayo ahaa maradun musmin, xanuunnada aan laga bogsanin, ama xanuun caadi ahoo markaa uu afuraya laakiin dib uu ka qadayn doono. Sida oo kale waa inuu yahay, meesha waxaa soo gelaya qofka weyn ee waayeelka ah, 90 jirka iyo 100 jirka, 80 jirka ah ee duqnimo la soomi waaye, asagana waa uu soo gelayaa. Qaabkaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa inuu qofku awoodo. Muqiim baa soo gelaya asagana, oo qofku waa inuu gurigiisa joogoo negi yahay. Musaafirkii waxaa u furan inuu afuri karo. Hadda wuu soomi karaa hadduu doono, laakiin way u furan tahay inuu afuri karo. Qaadirkii hore waxaa soo gelaya oo dee ka baxaya haweenayda xaamilada ah iyo midda nuujinaysaa meeshaa ka baxaya. Idan qaadirku qofku waa inuu awoodo Waxaa ka baxaya qofkaan awoodin. Yaan awoodin marka? Qofka cudurka caadiga ah qaba, qofka cudurka aan laga bogsanin qaba, qofka waayeelnimo iyo duqnimo ah, haweenayda maxaa layidhahdaa xaamilada ah, midda nuujinaysa, baabkaasoo dhan baa baxaya. Sida oo kale qofku waa inuu muqiim yahayo, haddii qofkii musaafirka ah baa baxayaanu nidhi. Qodobka ugu dambeeya, caarid can maxaa la yidhaha, khaalin can alcawaarid, waa inay haweenaydu daahir tahay oo dee caadada iyo dhalmo labadaa dhiig midna waa inayna qabin. Idan aan ku soo celinno ila tiriyana, qofka uu soon ku waajibayo horta an yakuuna musliman, gaalkii baa baxay. Wa an yakuuna baaligan, ilmihii yaraabaa baxay, waa inuu qaangaadh yahay. Wa an yakuuna caaqilan, kii waalaabaa baxo, waa inuu qof caqligiisu joogo, maankiisu iyo miyirkiisu joogo, inuu yahay wax kala garanayo. An yakuuna baaligan, an yakuuna musliman, baaligan, caaqilan, qaadiran, waa inuu awoodo baanu nidhi. Waa inuu awoodo. Yaa baxaya? Yaan awoodin? Waxaan awoodin qofka xanuunsan, xanuunka laga bogsado wuu iska afuri karaa. Waxaan awoodin haweenayda xaamiladan soomi karin ee u baqaysa ilmaheeda ama nafteedaba iska dheh, nafteeda u baqaysa, iyo midda nuujinaysa ee ilmaha inay naasaha caano ka waayaan ka baqaysa. Waxaa kaloo ka baxaya qofka cudurrada aan laga bogsanin qaba, nacuudu billaah. Waxaa kaloo ka baxaya qofka duqnimo iyo waayeelnimo ay u diiday. Intaasoo dhan way baxayaan, waayo qaadir maha, ma awoodaan. Marka an yakuuna qaadiran. Sidoo kale wa an yakuuna muqiiman, waa inuu yahay qof negi. Waxaa meeshaa ka baxaya qofka musaafirkaa ay u bannaantay inuu afuro. Qodobka ugu dambeeya, khaalin can alcawaarid, haweenaydu waa inay daahir tahayoo waxaa baxaya haweenayda laba dhiig u fadhida, ama dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada. Inta waa khulaaso muhiim ah oo inaan fahamna aan u baahannahay marka koowaad. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi: fa idaa balagat alfataatu sina takliifi biduhuuri ixdaa amaaraati albuluuqi calayha wa minha alxayd, fainahu yabda'u wujuubu asawmi fii xaqiha. Hawee gabadhu haddii ay qaangaadha buu yidhi, kuna qaangaadho calaamadaha lagu yaqaana qaangaadhka, waxaana ka mida dhiigga caadada buu yidhi, gabadhaa waajib waxaa ku noqon haya in ay soonto. Waqad taxiidu wahiya fii sinni taasica, way dhacdaa gabadhu inay caado ku dhacdo ayadoo 9 sano jirta. Way dhici kartaa gabdhaha barwaaqaysan, caafimaadka qaba, in la helo gabdho badan oo 9 sano ay caadada oogu dhacday. Halkana way buuxaan, waa sax weeye oo waa la helaaba. Sheekhu marka arrintaa waa nagu baraarujinaya, wuxuu yidhi waxaa suurtagala buu yidhi, waqad tajhalu bacdu alfatayaati annahu yajibu calayha asiyaam xiina daaka falaa tasuumu dannan minha annaha sagiira. Wuxuu sheekhu yidhi waxaa suurtagal ah, weliba qadan waxaa laga yaabaa haddaad badnaan ka dhigta xataa waxaa badan oo dhici kartaoo dad badan ku dhacda, gabdhaha qaybo ka mida inay xaalkooda jahli kaga sugan yihiin, ayada oo soon waajib ku yahay oo 9 sano intay gaadhay caado ku dhacday ama wax lamida, yaa waxaa dhici karta inayna soomin ayadoo weli isu haysata inay yarta. Haddaad gabdhaha aad waraysato hadda 20 jirrada iyo kuwa lamidka ah, waxay si dhaba kugu sheegayaan ay dhahayaan ugu yaraan sanadkii koowaad iyo kii labaad ma soomin, hooyadiina haddaan doono waan ka qarinayey, haddaan doono waan tukanayey, anigoo caado qabaanba iska tukanayeyba. Waayo inay yar tahay bay isu haysataa ama ceebbayba u arkaysaaba. Halkaasi waxaa loogu tambiihinayaa waalidka, khaasatan haweenka, inay aad ugu baraarugaan oo ka warqabaan gabdhahooda isbeddelka ku imaanaya iyo xaaladaha qaangaarhka, si loo ilaaliyo cibaadada Ilaahay uu dusha ka saaray oo uu soonka iyo salaadda iyo soonku ay kow ka yihiin. Kadib baa sheekhu wuxuu yidhi xafidahu Allah: Waxaa laga yaabaa buu yidhi waalidkii dhalayba gabadha inuusan amrinba, walaa ya'muruha, inuusan amrin baa laga yaabaa ehelkii gabadhan dhalay in ay soomaan oo carruurtu ay gabdhuhu ay soomaan inuusan amrin baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi wahada tafriitun cadiimun bitarki ruknin min arkaani islaam. Arrinkaasi waa xadgudub iyo ku gaboodfal aad u weyn oo weliba lagu gaboodfalayo rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah. Intaa waxaa dheer buu sheekhu yidhi waqad xasala minha daalika, arrinkaasi in badan buuba dhacay bad. Haddii arrinkaa in badan buuba dhacay, ne sheekh waa xog ogaal, 100 su'aalood baa la weydiinayaa. Gabdhuu dhalay, gabdhaa la dhashay, qaraa buu leeyahay, waa caalim oo cilmi badan baa la weydiinayaa. Wuxuu yidhi waqad xasala minha daalika, in badan buu arrinkaa dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi daalika wajaba calayha qada, gabadhaasi noocaasa marka hadday arrinta hadday dhacda buu yidhi waqad xasala minha, hadduuba dhaco, waman xasala dheh, waman xasala minha daalika, arrinkaasi hadduu dhaco, de wuuba dhacay, hadduu dhaco wajaba calayha qadaa assawm. Gabadhii 9-ka sano ku qaangaadhay isuna haysatay inay weli yar tahay, hadduu sidaas soon kaga tago, gabadha inay soonka soo qadaysaa waajib ku noqon. Alladii tarakatuhu fii xiin bidaayati alxayd, yacni soonkii ay bilowgii caadada waagii hore ay ka tagtay. Walow madaa calaa daalika fatratun tawiila. Sheekh wuxuu yidhi walow 20 sano kadib iyo qiyaaskaaba hadday doontaa laga soo wareegee, haddayba xusuusato inay bil bilaha ka mida saa ooga tagtay, waa inay soo qadaysto. Sheekhu marka wuxuu yidhi li'annahu baaqin fii dimmatiha, soonkaasi qoorta ayuu u suran yahay, waa dayn ilaahay ku leh, waa laga doonayaa oo maalinta qiyaamo waa dayn ilaahay ka dalbi doono, halkaa qoorta abuu soonku u saaran yahay, li'annahu baaqin fii dimmatiha. Halkaa marka waxaan adkaynaynaa kuna baraarujinaynaa, fartana oogu fiiqaynaa gabdhaha haweenku inay gabdhahooda mar labaad ku baraarugaan kuna booriyaan inay soomaan. Meelahan aanu joogno waxaanu aragnay soonkan dheer xataa hadda markii la gaadho, gabadhina ayadoo yarba ay qaan gaadhay, waalidkii baaba lee ma soomi karti khalaas. Iskuulkii baa wuxuu leeyahy maxaad u soomaysaa, ma adigoo yar baad soomi kartaa? Cuqdadaasaa gabadhii laga soo dhaadhicinaya, gabadhii markaasay soonkii ka tegaysaa. Waalid baa laga yaabaa inuu ku garabsiiyo oo yidhahdo waa ilmo yar eh, ilmo yar ma ahe, waa gabadhani qaan gaadhay ee caadadu ay ku dhacday 9 sano, soomi marka haa soomi. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ilaahay gabdhaheenna hanoo ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Sidii aanu sheegnay, soonku wuxuu ku waajibaya, wuu waajibayaa hadduu ramadaanku soo galo. Sheekh wuxuu yidhi idaa dakhala shahru ramadaan wajaba calaa kulli muslimin wa muslimatin baaligayni saxiixayni muqiimayni siyaamahu. Waa inta aanu sheegayno. Wuxuu yidhi ramadaanku wuxuu waajib ku noqon gabarh kastoo muslimada iyo nin kastoo muslimoo qaan gaadhay, caafimaad qaba oo muqiima oon musaafir ahayn inay soomaan. Waman kaana minhumaa mariidan aw musaafiran fi athnaa'i ashahri fa inahu yuftiru wayaqdii cadad maa aftarahu min ayaamin ukhar. Sheekh wuxuu yidhi waman kaana minhumaa mariidan aw musaafiran, labadan qof ee qaangaadhka ahee muslimiinta ah, labadooda mid ka mida ama labaduba adugu haddii ay maxaa la yidhaahdaa ay xanuunsadaan, rag iyo dumarkaa laga wadaayo. Calaa kulli xaal hadduu qofku xanuunsado ama uu safar galo bisha dhexdeeda, waxaa waajib ku ah, yacni waajib kuma, waxaa u bannaan horta inuu afuro. Horta kii safray inuu afuro. Waxaa kaloo u bannaan haddee inuu soomo, waa haddii uu awoodo. Laakiin hadda bannaanaanshaha ayaan ka soo qaadayna, waxaan leenahay qofka safray way u bannaan tahay inuu afuro.
Qofka xanuunsanna way u bannaan tahay inuu afuro ayaaman macduudaat. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Suuratu Albaqara aayadda 184. Rabbi saasuu leh subxaanahu jalla wacalaa, maalmihii ka tegey ee ay afureen maalmo lamida laga doonayaa markay caafimaadaan ama ay safarka ka soo laabtaan. Saasuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayay afurayaan, kadibna way soo qadaynayaan qadarkii markaasi. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Sheekhu aayaddaasuu keenay. Qofkay u dhalato bisha Ramadaan asagoo shuruudihii aan soo sheegnay laga helay ha soomo. Waman kaana mariidan, waa qofka xanuunsanday, aw calaa safarin, ama safar aada, fa ciddatun fa calayhi, qofkaa dushiisa waxaa dushiisa ciddatun tiro uu soomo, tiradaasoo muqaabil u ah min ayaamin ukhara, maalmihii uu marka uu afuray. Sheekhu marka wuxuu yidhi kamaa anna man adrakahu shahru, sida qofka uu bishuba qofka ay bishu soo haleesho, wa huwa kabiirun, asagoo weyn, harim, asagoo weyn oo duqoobay, laa yastatiicu asiyaam, oon awoodi karin inuu soomo. Qabso midkaa marka. Aw mariidun maradan musminan, ama bishii baa timid asagoo xanuun ku dhacay, xanuunkaas oo xanuun la nool ah asaga, nacuudu billaah, xanuun qofka la nool oo cudurrada aan laga bogsanin ah oo uusan ka soomi karin ayay bishii Ramadaan soo dhalatay. Yacni maradan musminan laa yurjaa bur'uhu aw laa yurja irtifaacuhu canhu fii waqtin min alawqaat min rajulin aw imra'atin. Yacni cudur aan la rajaynaynin inuu qofkaa uu ka baxo, lab iyo dhadig midkuu doonoba ha noqde e, fa innahu yuftir. Qofkaasi muxuu samayn? Qofkee weeye? Waa qofkii weynaa ee duqoobay kow, 80, 90, 100, da'nimuusan la soomi karin kow. Maya ee wuu dhallin yar yahaye, waa da'yar buu weli waa da'yar yahaye, waxaa ku dhacay cudur asaga la noolo, cudurrada aan laga bogsanin ah, sidaa daraaddeed ma soomi karo. Labadaa qof maxay samaynayaan? Yuftiraani wa yutcimaani can kulli yawmin miskiin. Labadooda waxaa u bannaan inay afuraan. Daawada iska qaado, cuntada iska cun, afur. Walow ninka ugu xoog badan aad noqotid, walow gabadha ugu xoog badan aad noqotid, maadaama aadan soomi karin waad afuraysaa. Afurkaa aad afurtay beddelkiisana maalin walba miskiin baad quudinaysaa. 30 miskiin baad quudin oo u dhiganta 30-ka maalmood ee aad soomayso, ama 29 miskiin baad quudin oo u dhiganta 29-ka maalmood ee aad markaa soomayso. Hadba bishu intay ku dhammaata weeyaan. Waayo rabbigeen wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, annagoo isku qabanayna labadaas, wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwii waxaa dushooda ah awooday inay soomaan, fidyatun bixin, tacaamu miskiinin ay bixiyaan, miskiin cuntadii ay bixiyaan oy quudiyaan. Aayaddan ayada ah ee suuratulbaqara waa aayadda 184. Culummada mufasiriinta, culummadii saxaabada, culummadii fuqahada, culummadii cilmigan alla u furay, alqudamaa Culummadii hore iyo kuwa dambe intaba way isku maandhaafeen. Aayaddan ma la nasakhay mise lama nasakhin? Aayaddan macnaheedu maxay tahayay ku dhacaysaa? Waxaanse doonayaa inaan ka soo qaado biidnillaahi tabaaraka wa tacaala xabru haadihi alumma. Ummaddan ayadaa caalimkeedii waa kuma? Waa Cabdullaahi binu Cabbaas, waa turjumaanu alqur'aan, waa xabru haadihi alumma, ibnu cammi nabiyi sala alla alay salam. Waa midkuu nabigu u duceeyey, allaahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Ilaahayow diintana fahamsii, tafsiirkana fahamsii, diintana u fur. Haddaba Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddani waxay ku socotaa koow, hiya lilkabiiri alladii laa yurjaa bur'uhu buli. Nin qofka weyn ee inuu qofka weyn miyuu marna dib u soo noqon karaa? 90 jir miyuu dhallinyaro noqon karaa? May. Haddaba waxay ku socotaa buu yidhi alkabiir alladii laa yurjaa bur'uhu, qofka weyn een marna la rajaynaya inuu dib u soo noqdo, laa caafimaad walaa da. Iyo walmariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, iyo qofka xanuunsan ee marna la rajaynaynin inuu caafimaado. Labadaas bay ku socotaa fii xukmi alkabiiri, qofka weyn ee maxaa laya da'daa gaadhay iyo qofka xanuunsan. Wa cala aladiina yutiiquunahu, way awoodaan, ha way awoodaan. Yacni ayadda marka waxay ku soo degtay waa bidaayatu atashriic. Ramadaanka markii la waajibinayey ayaa qofka doonana soomi jiray, qofka doonana cunto bixin jiray. Laakiin Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddu maya, halkaasayba ku fadhidaaye, aayadda kulligeed waa xukunkeedii waa laga tegey, lama dhahayo ayuu leeyahay. Haddaba aayaddan waxaa lagu khasisay maxaa la yidhahdaa qofka cudurdaarka leh ayaa lagu khasisay. Waxay kalooy soo geliyeen, u fiirsada aayaddan, waxay kalooy soo geliyeen oo Cabdullaahi binu Cumar iyo maxaa la yidhahdaa Cabdullaahi binu Cabbaas ay soo geliyeen maxaa la yidhahdaa gabadha xaamilada ah iyo midda ilmaha nuujinaysana way soo geliyeen. Oo waxay dhaheen haweenayda soo ilmaha nuujinaysa een awoodi karin ee ilmaha u baqaysa iyo midda uurka leh een awoodi karin ee nafteeda u baqaysa, waxay dhaheen alxaamil aw ilmurdic, hadday naftooda u baqaan ama ay ilmahooda u baqaan, waxay dhaheen maxay aayaddan bay soo gudagulayaan. Yacni Ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi binu Cumar waxay dhaheen labadaa gabdhood waxaa laga rabaa alxaamil waalmurdic bimansilati man laa yutiiqu, waxay soo gudagelayaan dadka aan awoodi karin. Saa daraaddeed fa calayhimaa alfitr, waxaa laga rabaa kow inay afuraan. Kow maxaa kaloo laga doonayaa bay dhaheen, waa inay afuraan bay dhaheen, oo gabdhihii way u bannaantay inay afuraan duuna alqadaa, laakiin ma soo qadaynayaan. Oo maxay samaynayaan? Xoolay quudinayaan, maalin walba miskiin bay bixinayaan, maalin walba hal miskiin bay quudinayaanoo waxay ku dareen Cabdullaahi binu Cabbaas iyo Cabdullaahi binu Cumar, waxay ku dareen maxaa la yidhahdaa labada qof ee waxay ku dareen labada qof ee qofkii weynaa ee duqa ahaa iyo qofka xanuunkiisa aan marnaba laga bogsanaynin bay ku dareen, cudurka hayo oon marnaba usan bogsanaynin ayay ku dareen. Laakiin masalada bal aan mar labaad ku soo noqda eh wax yar ii ogolaada, alxaamil waalmurdic. Sheekhu marka wuxuu yidhi wa haadihi alacdaaru hiya alxaydu walnifaas, yacni waxyaalaha haweenayda inay u afurto sharcigu u banneeyey xaydka iyo nifaaska ayaa ka mid a. Yaxrumu cala almar'ati asawm ahnaa'ahumaa wa yajibu calayha alqadaa min ayaamin ukhra. Haweenaydu hadday caado ku dhacdo soonka dhexdiisa ama ay umusho, horta way afuraysaa. Kadibna markii ay Ramadaanku dhammaado ayay soo qadaynaysaa inta Ramadaan kale aan la gaadhin. Waxay leedahay Caaisho kamaa fi saxiixayn radia allahu tacaala canha qaalat: kunnaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaah. Haddii aanu nahay haweenkii wakhtiga nabiga noolaa calayhi salaatu wassalaam, waxaa nala amri jiray inaannu soonka soo qadayno maalmaha ay caadadu iyo dhiigmaalmeedku ay na dhaafiyaan, inaannu soo qadayno. Walaa nu'maru biqadaa'i asalaah, laakiin salaadana lama amri jirin. Waana naxariista Ilaahay uu Ilaahay u khafiifiyey tabaaraka wa tacaala. Caaisha marbaa gabadh baa waxay weydiisay: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaah? Maxaa ku dhacayoo haweenku caadada qaba ay soonka u soo qadaynayaanoo ayna salaadda u soo qadaynaynin? Markaasay Caa'isho arrinkii u caddaysay, ayadoo weliba tidhi: axaruuriyatun anti xaruuriya, na adigu ma khawaarij baa tahay? Khawaarijtaa waxaa aaminsane. Idan waa naxariis iyo khafiifin Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo gabdhaha muslimaadka ah uu markaa u galay. Waxaanu nidhi mawduuca ku saabsan alxaamil waalmurdic, haweenayda uurka leh iyo midda nuujinaysa, haddii ay naftooda u baqaan iyo hadday ilmahooda u baqaanba, culammadii muslimiinta ahayd qadiiman wa xadiidan aqwaal iyo hadallay ka leeyihiin. Waxaannu soo sheegnay laba saxaabi oo jaliiliina oo Cabdulaahi binu Cabbaas iyo Cabdulaahi binu Cumar ah inay u deliishadeen wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaas bay ayay soo geliyeen oo waxay yidhaahdeen waxaannu haleeshiinaynaa qofka xanuunsan een caafimaadkiisa la rajaynaynin, maxaa yeelay waa litakaruri alxamli waaridaac, maxaa yeelay way soo noqnoqotaa, yacni xamligu iyo uurku waa midka soo laalaabta iyo nuugmadowba. Haweeney baa laga yaabaa inay soonkan uur leedahay, haddanana ay nuujinaysa ilmihii 2 sano, ay sanad dhammaystiran, haddanana laga yaaba inay uur kala qaado, haddanana sanad kale, haddana inay uur qaado, wahaakada 5 sano, 6 sano, 7 sano ayaa laga yaabaa. Wayna dhacdaa oo way badan yihiin qof dumara inay marra sooma, marra ay xaamilo iyo uur tahay, marra ay ilmihii nuujinayso. Idan saasay ooga qiyaas qaateenoo waxay dhaheen aayaddaasaannu soo gelinaynaayo waxay soo gudagelayaan almariid alladii laa yurjaa bur'uhu, maxaa yeelay xamliga iyo ridaaca labaduba way soo noqdaan. Kaasi waa qowl baan nidhi. Waxaa kaloo jira a'immada afarta ahee caanka ahee la yaqaan oo uu imaamu Abu Xaniifa, alimaamu Shaafici, alimaamu Axmed bin Xambal, alimaamu Maalik bin Anas. A'immadaa afarta ana ayagu waxay qabaan in ay qado gabadha dusheeda lagu leeyahy. Wadahaba ala'immatu alarbaca ilaa wujuubi alqadaa'i calayha. Waxay dhaheen gabadhaa horta qado waa laga rabaa, gabadhaa qado waa laga rabaa. Waxayna u deliishadeen aayaddan qur'aanka ee suuratulbaqara waa 184. Isla aayaddii ayaa sa u dheer tii hore 184 beed. Ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Aayaddaa maxay u deliishadeen? Waxay dhaheen qofka ramadaanku oo oga tago xanuun dartii ama safar dartii, hadda xanuunkan ma aha kii aan laga bogsanayn, ma aha, waa xanuun kale oo caadi ah, qofkaa dushiisa waxaa ah inuu maalmihii ka tegay maalmo u dhigma inuu soomo. Waxay dhaheen Wa hiya bilmariidi aladii yurjaa bur'uhu. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qofka la rajaynayo caafimaadkiisa. Idan qowlkii hore maxay geliyeen? Qole aan la rajaynayna caafimaadkooda. Qolena waxay geliyeen qole la rajaynayo caafimaadkooda. Idan marba hadduu arrinku saa yahay, waa qolada dambe fa wajaba calayha alqadaa. Waxaa waajib ah oo gabadhaa waajib ku noqonayay inay soo qadayso, waa hadday awooddo, dee caafimaadahaan u awooddo waay. Intaa markaanu garno a'immada afarta warkooda ah, markii warkooda la soo xooriye ah, ayaa alimaamu Shaafici iyo alimaamu Axmed bin Xambal waxay siyaadiyeen in lagu leeyahay maalin walbana inay miskiin quudiso, maalin walba in ay miskiin quudiso. Wazaada Shaaficiyu wa Axmed, waxay siyaadiyeen in ay miskiin quudiso. Culammada qayb ka mida waxay dhaheen waanu kala tafriiqinaynaa oo waanu kala qaadaynaa. Oo waa maxay kala qaadiddu? Xagee ku jirtaa? Waxay dhaheen haddii ay gabadhaasi nafteeda u cabsato oy sa u afurto, waa goorma? Waa hadday uur leedahaye, qado besaa laga rabaa. Haddayse ilmaheeda u cabsato, waa wax ka baxsan, ayada ka baxsane oo sababkay u afurtay waa cid kaloo ka baxsan bay u danaynaysaaye, waxaa laga doonayaa soonkii oo qado ah iyo inay, maxaa la yidhahdaa, sadaqa ay bixiso oo itcaamna waa laga doonayaa. Qaybtaana waa qolo kale wey, oo saasaa loo kala tafriiqiyey. Ilaa shan qowl baa ku jirtee. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maya, gabadhani waxaa laga doonayaa oo keli ah qado. Idan waa qolo tiri waxaa laga doonayaa qado laguma lahan, iyo qolo tiri waxaa laga doonayaa qado iyo maxaa la yidhaahdaa iyo quudinba, iyo qolo kala tafriiqisay labadooda kala qaaday, iyo qolo tiri ma ahe waxa laga doonayo oo keli ah waa qade. Qolo tiri qada laga doonayaa oo bes ah, iyo qolo tiri waxaa laga doonayaa raashin inay bixiyaan oo keli ah. Labada way soo kala horjeedaan. Iyo qolo kala tafriiqisay oo tiri hadday sidan tahayna qada iyo labadooda isla socdaa laga doonayaa, labadooda oo isla socdaa laga doonaya. Aqwaashu way fara badanta culummada, laakiin waxaan aad u rajaynayaa inaad fahamteen oo aad ku fahamteen. Waa isku celceliye, bal hadda aan khulaaseeyo. Qolo tidhi oo saxaabadii labadii saxaabi ay oday u yihiin oo yidhi waxaa laga doonayaa oo keli a maxay? Inay wax quudiyaan oo qado lagama doonayo. Iyo qolada cagsigooda oo yidhi ma ahane, waxaa laga doonayaa maxay? Waxaa laga doonayaa oo keliya inay soo qadeeyaan. Labada waa la fahmay. Qola waxay tiri waa inay soo qadeeyaan bes, waxba lagama rabo. Qolana waxay dhaheen qado lagama rabe eh cuntay bixinayaan. Qolana waxay dhaheen maya eh qadana waa laga doonayaa, haye, sidoo kale fidyana waa laga doonayaa inay bixiyaan oo xoolay bixinayaan. Qolo kale waxay dhaheen maye, waa la kala saariyo, hadday nafteeda u baqdana qada laga rabaa, hadday ilmaha u baqdana qado, maxaa la qado iyo taana waa laga rabaa. Way kala tafriiqiyeen. Ilahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuuna waafajiyo gabarh kastoo muslimad ana uu wanaagga waafajiyo. Waxaan kula talin lahaa intaan ramadaanka la gaadhin inay gabdhuhu daynta lagu leeyahay horta inay iska bixiyaan. Waa dardaaran aan kula dardaarmayo. Gabdhahooda yaryar inay qaan gaadheen inay hubsadaanna waa dardaaranka kale biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Amaa qodobkani aqwaasha culummada intii si fiican loo daraaseeyo midka ay ku jirta nabadgeliyadu inay qaataan ayaan kula dardaarmi lahaa biidni illaah. Inta ayaan darsigeenna aan ku khatimaynaa insha allah, intaanu kaga kulmayno asbuuca soo socda iyo baabka ah ee darsiga 10aad, axkaamun takhusu bilmar'ati fi alxaji waalcumra. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin Wa cala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.